Madashan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, waxaana goobjoog ah hormuudka ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Solja, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland iyo ururada hay-adaha madaxa bannaan ee deeneeya xorriyadda saxaafadda Somaliland. Madashan ayaa ugu horreynba waxay ahayd dood u dhexaysay saxafiyiinta iyo weliba ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Solja. Markii ay soo dhammaatay doodani ayaa waxaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo ku dhawaaqay guddiga badqabka iyo ilaalinta saxafiga oo ka kooban xubno aad u tiro badan. Guddoomiyaha oo xubnahani warbaahinta la wadaaga ayaa waxuu yidhi:
Daneeyaasha saxaafadda oo dhan baa halkan ugu yeedhnay, iyagaa u codeeyey, iyagaa soo doortay, iyagaa soo cugtay xubnaha aan halkan ka shaacin doono runtii ee Solja iyo xukuumadda iyo qarankaba kala shaqayn doona runtii arrimahaasi saxaafadda. Xubnahaasi waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan ururka ama hay-adda SONSAF ee dalladda ururada bulshada rayidka ah. Runtii waxaa qabnaa SONSAF saxaafadda Somaliland inay wax badan kala qabatay. Waxaa qabnaa ururka SONSAF ama dalladda SONSAF runtii inay ka qayb qaadatay aqoonta iyo tababarka saxafiyiinta. Gaar ahaan waxaa qabnaa runtii jaamacadda Hargeysa 80-ka ardaynu qaadanayno cidda bixisay dhaqaalaha ku baxaya inay dalladda SONSAF ee ururada bulshadeed ku midaysan ay tahay. Waana runtii ta aanu qabno inay halkaa ka horumariyaan, kasii ballaadhiyaan. Ayaan Cabdirisaaq oo ururka Wija u soo dirtay guddidan baa iyaduna ka mid noqon doonta. Mubaarik Cabdi oo ka socda Human Rights Centerka oo runtii u aragno inuu yahay ururka keliyaata ee Somaliland ka jira maanta ee ka shaqeeya runtii xuquuqul insaanka ayuu isna ka socon doonaa, uu mateli doonaa. Sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa isna ka mid noqon doona. Waxaa ka mid noqon doona Sakariye Axmed Maxamed waa xogayaha guud ee Solja. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee Solja Yaxye Maxamed. Waxaa kale oo ka mid ah Khaalid Cabdi Ismaaciil. Dhammaan toddobadaa xubnood waxaa laga soo cugtay kulan halkan sidan oo kale maanta loogu qabtay oo arrintaasi runtii muddo dheer lagaga hadlayey.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo sheegay in wasaarad ahaan ay la shaqayn doonaan saxafiyiinta madaxa bannaan. Agaasimaha oo ka hadlaya xidhiidhka u dhexayn doona hormuudka cusub ee la wareegay wasaaradda warfaafinta iyo weliba saxafiyiinta madaxa bannaan ayaa waxauu yidhi:
Xaq buu leeyahay, xaqna ma laha, oo dee una gefaya, waa bini aadmi. Waxa weeyaan qofka bini aadmigii waxa weeyaan kiis haddii isagoo gacanta ku jira ama fal amni darro oo ku jira, dee sharciga weeyaan oo waa la xidhaya, oo taas wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ixsaanadu de waxa weeyaan waa la xidhaya. Waad ogtihiin oo askarteenu waxay qaataan mushaharka waynu ognahay, dhibta haysata waynu ognahay, mas-uuliyaddoodana waynu garananayo. Askariga waxaa la baraa amniga siduu u ilaaliyo, amniga iyo nabadgelyada iyo siduu u ilaaliyo waynu ilaalinaa ayaa la baraa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, aynu u baahannahay waxa weeyaan xaggii saxaafadda laftirkeeda. Saxaafadda waxaynu ognahay dee dad mas-uuliyiin oo aqoon la oo waxbartay waa joogaan. Ururka Solja runtii iyo wasaaradduna insha Allah waxaan rajaynayaa dee xidhiidhkaa xidhiidh ka sii dhow, iyo haddii aanu hawsha iyada nagu canaanaysa inaanu gabnay, dee idinkuna waa kolley idinkuna kama madhidin oo inaad xoojin iyo daba joog iyo waxa weeyaan la daba joogtaan bay ahayd. Tiina waxa weeyaan aan yaro dacayadeynayna kolley guddida anumaan ogeyne, dee waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa anun xuquuqun baa laga wada hadlaa, de xuquuqdii dumarku waa ka maqan tahay.
Cali Qamacari, sawirqaada sare Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.